Maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta soo gabagabeeyey tartan aqooneed in muddahaba u socday fasalada kala duwan ee ardayda dhigata dugsiga sare ee Bursade ee magaalada Berbera. Munaasibadan oo ka qabsoontay dugsiga sare ee Bursade ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha haamaha shidaalka Berbera, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, maamulka wasaaradda waxbarashada, macallimiinta iyo ardayda dhigata dugsiga sare ee Bursade. Ugu horeyna waxaa munaasabadan ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Bursade, Mustafe Muuse Diiriye.
Qaatay. Taasina waa qodobka aynu ka lahayn tartanka, inay ardaydu intay halka joogaan lagu sii cabiyo haddii uu tartan galo sida uu maaragtay u qaadan lahaa natiijada uga soo baxa. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa, inta inaan hadalkayga ka bixin, maareeyaha shirkadda Telesom laanteeda Berbera oo dhaqaalaha ku baxay xafladda aad arkaysaan ka maamul ahaan annaga naga taageeray annagii.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadan hadallo kala duwan ka soo jeediyey maamulaha kaydka shidaalka Sheekh Saleebaan Siciid Cali, Xildhibaan Maxamed Cali Dheere iyo maamulaha shirkadda Telesom ee Berbera, Mustafa Cali Cumar. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Badana quruxda badan leh ee ardayda ay u tartamayeen ee saaka shaqo badan markaanu aragnay, iyadoo xafiiska kolley noo taalla, haddana aanaan ku leexanin ee aanu u soo baxnay, waxay ku tusaysaa yacni dadaalka iyo wanaagga ardayda aan ka aragnay.
Ama .10, 940 arday .10 haddaad ku dhufato waa 94. 94-ka haddaad 30-ka cisho ku dhufato waa 2820. Haddaad sanadka ku dhufato waa 33,240,000 oo dollar. Haddaynu per year intaas oo keliya aynu shirkadaha isgaadhsiinta ka helayno, 30 arday oo waxbarasho heer dibadeeda ayaynu heli karnaa.
Ugu faraxsanahay waxbarashada dhowr sannadood ka hor oo aan xafladaha qaar ka qayb galay iyo maanta oon xafladan Bursada ka soo qayb galay, waxa u dhexeeya farqi u dhexeeya inta samadiiyo dhulku isu jiraan. Waxaan dareemayaa waxbarashada gobolku inay wax iska beddeleen. Waxaan dareemayaa inay hore u socotay. Waxaa ku mahadsan maamulka waxbarashee gobol, maamulka waxbarashee degmo iyo maamulka guud ee gobolka, gobol ahaan iyo degmo ahaan labadaba.
Gabadiida barasaabka gobolka Saaxil, Mudane Fahmi Cabdi Bidaar, ayaa shahaadooyin kala duwan halkaas ku guddoonsiiyey ardaydii 4A oo iyagu tartankan guul weyn ka soo hooyey iyo macallimiintii iyaguna tartankaas soo qabanqaabiyey. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay imtixaanka idinku gaadhsiiyo idinkoo caafimaad qaba, guulna aad ku gaadhaan. Inaad guulna ka gaadhaan baan Ilahay idinka rajaynayaa. Aqoontan iminka aqoon iswadaarsiga halkan aad ku hayseen ee macallimiintu ay idin hayeen, laba arrimood bay faa'iido leedahay. Mid weeyaane waa xasuusin oo muraajacay u tahay waxbarashadii halkan aad ku qaadanaysay muddaad qaadanaysay iminka, noocuu doono subjectkaasi ha ahaado, muraajacay kuu tahay. Waayo waa kii sheegayay maamuluhu Mustafa Khalase, waa kii lahaa waad soo akhriyaysaan habeenkiiyo galabtii waa la akhriyayaa, ila waxa kaa dambeeya su'aalaad weeyaan.
Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.